Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Mahadda Alle ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa kow mu'asasada Ansaaru Sunna ee fadhigan oo ah kii lixaad kulankan dacawiga abaabushay, jazaahum Allahu khayran, oo oday u yahay Sheekh Cabdirasaaq iyo inta la shaqaysa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culummada ajillada ah ee runtii soo galay safarka ama dheer ama gaaban si ay ugu faa'iideeyaan ummadda Soomaaliyeed ee u baahan wacyigelinta iyo in qalbigooda la sifeeyo. Siyaasiga Bile Kerow oo isaguna iga horreeyey oo siyaasiyiinta Soomaalida matalaya iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay ee leh ragga iyo dumarka, hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarada, ragga shaqaynaya ee rag iyo dumar leh, warbaahinta, dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa qof kasta wuxuu fahamsan yahay qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybna waa jirka kore oo qofka qolofta kore, qaybna waa ruuxda ku jirta qofka ku socdo. Qofku markuu dhinto ruuxdaa ka baxda, jirkaa soo hara. Qofka waa ogtihiin markuu jirado, xibnaha markay jiradaan dhakhtar baa la tagaa, kharash badan baa baxa. Dhakhaatiirtaas ee daawo qorta haddii Ilaahay kugu daaweeyo, laakiin ruuxda yaa daaweeya? Ruuxda raggeeda waa kuwan culummadan waxay daaweeyaan ama waxyigu daaweeyaa ruuxda, kharashna ku bixi maayo. Ciddii abaabushay khayr Allaha siiyo kharashka bixisay, laakiin kharash badan baa ku bixisaan dhakhaatiirta, lacag baa bixisaan, haa, laakiin ruuxda noolaynteeda, ruuxdaa muhiimsan iyo wacyigelinta waxa weeye waa in aad ku dadaashaan. Culummadana khayr Allaha siiyo. Waxaan codsanayaa dhallinyarada, rag iyo dumar, hooyooyinka, aabbayaasha, kulli in aad culummada loo soo dhoweeyo laga faa'iidaysto. Qofka insaanka ahi waa daciifaa, qalbigiisu noolayn buu u baahan yahay. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa culummada. Runtii aan ka faa'iidaysano culummadaan leeyahay, Ilaahayna hanaga dhigo kuwo ka faa'iidaysta culummada oo waxaa loo sheego weeleeya. Waxaan ku khatimahayaa xilliga aan nool nahay xilli aada u culus waaye, xilli culus waaye, xilli fidnadu ay badan tahay waaye. Qiso yar aynii sheegahayaa oo laga yaabo in ay la yaabtaan. Wiil yar baan waxaan ku idhi inana warniyo waagii aan dhallinyarada ahayn gabdhuhu xijaab ma sidan, guntiine iyo dirac khafiifa oo wixii iska muuqdaan bay wateen. Niyow dhib baa waagaana haystay. Wuxuu yidhi, adeer war ma hayside, annaga mobaylkaanay ku dhex jirtaa mobaylka, wixii warba ma haysidba. Adigu waxaad ka hadlaysaa gabar halkaa iska marayso islaameed oo aad meelkaa maraysa. Annaga wuxuu yidhi halkaanay ku jirtaaba, fartaasaa ugu salaaxaysaa, balaayaa soo baxaysa. Yah, marka horta xilligaasaa lagu jiraayo jeebkaan ku wadanaa beledii, jeebka ayaan beledii ku wadanaa oo balaaya ka buuxda oo musaa'iba. Marka xilligaas waxaan u baahannahay xilligan oo kale in aan culummada ka faa'iidaysanno, adkaarta afka ku hayno, baryada badinno, ku ducaysanno. Allaahuma inii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Allahuma inii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Wa shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.